Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaasheena qiimaha badan, waa mar kale iyo barnaamijkeennii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada daawadayaalaha ku maqli doontaan wararka waaweyn ee dhinaca diblomaasiyadda gaan ka gaan waxaa ka mid noqon doona Imaaraadka oo diyaariyey kumanaan kun oo ciidamo maleeshiyaad oo caloshaqaystayaal ah oo weerar dhinaca dhulka kusoo qaada magaalooyinka kooxda Xuutiyiinta ee Iran proxyga loo bixiyey ay kaga sugan yihiin wadanka Yemen, iyo suurtagalnimada Soomaali halkaasi ka dagaalantaa oo la sheegay in loo daabuli karo oo kor isku soo bax oo cirka isku shareeraysa. Xogo noocaas oo kale ah isla markaana aan warar idinka hayo. Waxaad kaloo maqli doontaan daawadayaashana qiimaha badan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, sir kale oo banaanka loo saaray dalka Maraykanka iyo saraakiil muhiima oo laga eriyey aqalka militariga dalka Maraykanka iyo difaaca looga taliyay Pentagon. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin hayaa. Qodobada kale daawadayaal maqli doontaan gaanka gaandaroodha waxaa ka mid ah in badan haddii aad warbaahinta Horufadhi Media aad ka maqashay in reer galbeedku burbureen ama burburayaan, afkooda ka maqal madaxa ugu sarreeya reer galbeedka oo qirtay in ay gebi ahaanba reer galbeed kala hadaafeen, maalmahoodiina idlaadeen. Waxaad kaloo maqli doontaa daawashana qiimaha leh wararkii ugu dambeeyey dunida, Shiinaha oo doonaya inuu burburiyo shirkadaha diyaaradaha ee caalamka ugu weyn ama shirkadda diyaaradaha caalamka ugu weyn. Trump oo ku tilmaamay Shiinaha weerarkooda mid lagu hoobto oo bahalnimo ah, wuxuuna sheegay in ay gebi ahaanba iska waabi doonaan. Waxaad kaloo maqli doontaan daawashana qiimaha leh tribeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ama gaanka gaan dunida idil, Israa'iil oo sheegtay inaysan jirin sabab xataa 1 gram oo cunto ah gudaha uu ugu galo Qasa, dadka halka ku nool ay u helaan cuntooyin. Waa cajibaadka iyo layaabka waaweyn ee halkaasi ka jira. Waxaad kaloo maqli doontaan tribeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida idil, kala qaybsanaan bulsho oo baahsan iyo dagaal dhexdooda ah oo weyn oo isu soo taraya gudaha Israa'iil, islamarkaana aad buu cirka isugu shareeraya. Trump oo jicsin siinaya qofkii iskiis u doonaya inuu ismusaafiriyo kana baxo dalka Maraykanka, hadhowna Maraykanka waad ku soo laaban kartaa ayuu ballan qaadaya. Waa sidee? Sidee ayayna u hirgeli kartaa arrintaasi xilli isaga iyo maxkamaduhu ay iyo qir iyo qir isku yihiin, islamarkaana ay sheegeen inuusan doonaynin inuu maxkamadaha dalka Maraykanka dhegeysto, uuna jebiyey sida muuqata awaamiirta maxkamadaha dambiye waaweyn ee laysku haysto. Trump oo ka sanqariyey in shan xabsi uu El Salvador sidoo kalena ka dhisi doono, waxaana lagu xidhxidhi doonaa dadka haysta dhalashada dalka Maraykanka xataa ayuu ka digay. Maraykanka waxa uu diiday inuu bixiyo. Waa maxay sababta Maraykanka hadda uu bixiyey inuu bixiyo qorka lacagta ciidamada nabad ilaalinta ee horey loogu yaqaanay ATMIS, markii horena la odhan jiray AMISOM, hadeertana loo bixiyey AUSSOM ee Soomaaliya ku dul wareegaya, kadib markii ay dowladdii Soomaaliyeed ay hana weyday, isla markaana ay wadamada reer shisheeye ka maarmi weyday? Diiwaangelinta doorashada Muqdisho ee ka dhacaysay iyo sababaha aadka u xoogan ee xiisaha iyo hadaleynta ay u dhaliyeen waa iyaduna waa macluumaad kale. Waa qodobadaasi kuwo kale. Jimco wanaagsan oo 18-kii Abriil waa 2025. Wararkii ugu dambeeyay dunida wacali dhinaca diblomaasiyadda gaan ka gaan caalamka o dhan dabashana qiimaha leh. Aan ku bilaabo warkaan ugu horeysiiyo wararka dhinaca diblomaasiyadda dunida idil ama wararka ugu dambeeya dhacdooyinka caalamka. Dhakhtar dalka u dhashay Jarmalka ayaa lagu eedeeyey in uu geystay gaboodfal aad iyo aad u xoogan, kadib markii la sheegay in dhakhtarkaasi oo loogu talagalay inuu caawiyo dadka beddelka in uu daweelahaa in uu geystay foolxumooyin ay tahay inuu dadka dilay. Dhakhtarkan qaabka uu dadka u laayay waa wax lagu tilmaamay wuxuushnimo, iyadoo oo loogu talagalay dhakhtarku inuu dadka badbaadiyo, laakiinse gebi ahaanba aan lagu discipline gareyn ama aan lagu tababarinba inuu qof naftiisa dhaafiyo. Haddii aad maqli jirtay dhakhtarka ayaa loo cararaa, mararka qaarkood waxaad ogaataa in dhakhtarka laftiisu uu bahal kugu noqon karo, taasoo sababtay waxaa ka dhacay dalka Jarmalka oo kale, siday wararku ay sheegayaan. Xeer ilaalinta iyo dacwad ogayaasha dalka Jarmalku waxay ku heleen 40 jir dhakhtar ah in uu isticmaalay dad aada u xoogan, isagoo marka dambena isku dayay xataa inuu caddaynta baabi'iyo. Xataa qaar ka mid ah dadkii uu laayay guryahoodii ayuu intuu tegay dab qabadsiiyey. 12 dumar ah iyo saddex nin ayuu intii u dhexaysay bilihii Sebtembar 2021 ilaa iyo bishii Luulyo ama Julaay ee sanadkii hore ee 2024kii uu dilay, sida ay sheegayso waaxda dhinaca. Waxayna sheegeen inay suurtagal tahay dadka uu dilay ninkaasi inay intaasi ay ka badan tahay. Ilaa haddeerto ninka lama magacaabin. Waxayna sheegtay dowladdu in iyadoo la tixraacayo sharciga ilaalinta xogta khaaska ah in gebi ahaan baa la joojiyey arrintaasi. Waxyaalaha la yaab kale ee halkaasi ka dhacay waxaa ka mid ah ayaa la yidhi in ay si aada u xoogan dadka la dilay oo dhan ay ahaayeen kuwo u baahnaa daryeel, waxaana ka mid ah qaarkood dad qoyshi ah ama dad waayeel ah, siday wararku sheegayaan. Tusaale ahaan, qofkii ugu dameeyey hadeerta la hubo inuu dilay.
Waxay ahayd haweeney 76 jir ah, taasoo magaalada Berlin uu ku dilay ama uu markaasi uu ku qaarijiyey. Sidee ayuu haddaba dadka u dilayay dhakhtarkani ama wuxuu isticmaalayay? Waxaa la sheegay inuu isticmaalayay dawooyin laysku dardaray oo walxa ah, kuwaasuu dadka uu ku durayey, isla markaana uu u dhex raacinayay markaasi IV-ga, waxaa loo yaqaano bahasha faleembada. Bahasha faleembada ayuu kula durayay oo irbadaasi uu dhex raacinayay si ay markaasi dadka oo dhan ay u dhintaan. Qaarkood waxaa la sheegay in dawooyinka uu siinayay ay judhiiba ahaayeen kuwo markiiba qofka wadnaha joojinaya, isla markaana systemka respiratoryga qofka oo dhan iyo muscleska oo dhan qofka jooj hal mar fadhiisinaya oo ka dhigaya yani kuwa aan shaqeynaynin. Waxaana lagu tilmaamay in ay tani tahay biyo kamid a ugu waaweynaa. Wararkan waxay sheegeen inay marmar ka dambaysa ay sii darsanayso, iyadoo hadeerta la sheegay in dadka qaarkood ay ku tilmaameen in ninkani uu yahay nin masiiba. Dadka uu laayay da-dooda waxaa lagu qiyaasay inay u dhexeeyaan ee hadeerta la ogaaday dhowr iyo tobanka qof, 25 ilaa iyo 94 inay u dhexeeyeen da-doodu. 25 ilaa iyo 94 jiro ayay da-doodu u dhexeeyeen, taasoo muujinaysa inay xataa dad dhallinyara ay ku jireen dadka uu markaasi laayay. Waa wararka colaha dhinaca darasada hawshan qiimaha badan gaan ka gaan dunida oo dhan. Ee dhinaca kalena aan fiiriyo. Haddaba Maraykanka ayaa la sheegay in uu diiday in uu wax dhaqaalaa uu ku darsado ama tafaasiil ayaanu ka helay ciidamada nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay. Siday wararku ay sheegayaan, Maraykanka ayaa si cad u diiday inuu taageero qorshaha Qaramada Midoobey ee lagu maalgelinayo ciidamada, kadib markii marka horeba dowladda Maraykanku ay arrintaasi ay ka biyo diiday. Tallaabadan waxay dowladda Maraykanku haddaba ku nisbaysay ayaanu dabagal ku sameyn. Dowladda Maraykanka ayaa lagu sheegay in qorshahan ay u diiday uuna soo jiray qorshahan ilaa iyo xukuumaddii hore Biden, oo ay ahayd inay dowladda Maraykanku ay diiday in xujooyinkii hore ee Soomaaliya la rabay inay kasoo dhalaasheen kasoo bixin, taasoo haddana ay sheegeen in mar kale haddana uusan caddayn inay Soomaaliya ku guuleysan doonto in ciidankii u dhismay ay howlgeliso lana wareegi doonto ammaankeeda. Walaac aad u xoogan ay arrintani dhalisay, waxaana la sheegay in howlgalka caalamiga la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo diidmada Maraykanka ay imaanayso, iyadoo sidoo kalena Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay uu doonayo in 15-ka bishii May uu codeeyo qaab maaliyadeedka isku dhafan ee loo yaqaano hybrid, kaasoo ah markaasi qaraarka loo yaqaano 2719, oo macnaheedu uu yahay inay ciidanka nabad ilaalintu ay noqdaan hybrid oo laga rabo inay qeybna ay ka maamusho African Union, qeybna Qaramada Midoobay, oo macnaheedu ay tahay in Qaramada Midoobeyna ay qarashka bixinayso, wadamadana ay iyaguna ciidanka ay bixiyaan. Dowladda Maraykanka way diiday arrintaas, islamarkaana waxay ku tilmaantay inaysan haba yaraatee u arkin qorshe fiican in ay dowladda Soomaaliya ay hayso. Inta badan waxaa la sheegay dowladda Maraykanku ay doonaysay in lagu sii socdo qorshihii caanka ahaa ee loo yaqaanay STP ee sanadkii 2018-kii la sameeyey, kaasoo ahaa qorshaha qaranka oo dowladdii hore ee Soomaaliya ay samaysay, looguna talagalay in kumanaanka askari oo ciidanka tababarkooda marka la dhamaystiro si markaasi tartiib tartiib ay dadka talada ugala wareegaan shisheeyaha ah. Laakiinse ilaa haddeerta waxaa la sheegay inay dowladda Soomaaliya ay arrintaasi iska soo dhalaalin. Qaybta labaad feelka wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda.